Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyaha taariikhiga ah oo arrimaha cajiibka ah ee la yaabka leh ay ku jiraan oo aanu halkan idinkaga soo gudbinno xiliyadan oo kale. Haddaba barnaamijkeenna toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa sawirka gadaalkay ka muuqda. Ninka ku sawiran waa nin wejiyo badan. Ninkan wuxuu la baxay dhowr magac oo kala duwan. Wuxuu la baxay Abu Ashraf, wuxuu la baxay Abu Moxamed Aljawlaani, magaciisa saxdaana waxaa lagu sheegay Axmed Asharac. Waa ninka xukunkii dheeraa reer Asad soo afjaray 13 sano oo kacdoon ah. Waa ninka ay u hirgashay inuu ku guulaysto ridista Bashaar al Asad oo uu ka cayrsaday magaalada Dimashq. Ninkan waa nin noocee ah? Abu Moxamed Aljawlaani waa nin noocee ah? Ninkanaan baranaynaa marka. Ninka noocan ah oo dunidoo dhan ay doonayso, Ruush ha dhihin, Maraykan ha dhihin, Turki ha dhihin, Carab ha dhihin, waxay doonayaan ninkan inay la saaxiibaan. Ninkan maxaa ku qarsoon? Ninkan maxaa ku qarsoon? Waxaan rabnaa inaan ogaano maanta. Marka taariikhdiisaan rabaa inaan ogaano. Haddaba ninkan waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu dhashay 1989-kii. Ninkan wuxuu dhashay 1982-dii ayuu dhashay, 1982-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya. Riyaad oo Sacuudiga ah ayuu ku dhashay, waana Suuriyaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay aabbihii iyo hooyadii ayaa ka shaqaynaya halkaas. Aabbihii wuxuu ahaa nin qoraa oo aqoon-yahana, hooyadiina waxay ahayd macalimad iyadoo wax ka dhigta iskuullada oo dhigta maadada juquraafiga. Marka familkiisu famil dad wax bartay ayuu ahaa. 82-dii ayuu Riyaad ku dhashay. 89-kii ayaa waxaa loo soo waday magaalada Dimashq. Iskuulkii ilaa jaamacaddii halkaas ayuu kaga baxay. Jaamacadda wuxuu bartay cilmiga caafimaadku bartay, dhakhtarnimo ayuu bartaa leeyahy. Waaye markuu muddo joogay isagoo waxbarashadii ku jira ayaa sanadkii 2000 waxaa ka dhacay Falastiin dagaal dhex maray Falastiiniyiinta muqaawamada iyo Israa'iil. Ninkan shucuurkiisa iyo qalbigiisa iyo inuu yahay qof u damqanayo dadkaas ayaa la dareemay. Waxaa bilowday fakirkiisa jihaadiga ah, inuu jihaad ka aado, inuu soo jihaatamo, inuu soo dagaalamo ayaa markaa ku bilowday ninkan. Marka waxaa la yidhi inta uu joogay magaalada Dimashq waxa uu ku xirnaa masjidka la yidhaahdo Imaamu Shaafici. Waa masjid dhowaan markii uu qabsaday Dimashq meelihii ugu horreeyey uu tagay oo uu booqday ay ka mid tahay. Waa masaajidkii uu tegi jiray, uu diinta ka raacan jiray, waxaa la yidhaha Imaamu Shaafici. Kadib ninkan isagoo ku sugan halkaas ayuu wuxuu maqlay nin dhalinyarada aada ugu xiran yihiin oo fakarka jihaadiga ah ee salafiga ah ee waxa kan dhalinyarada aada ugu shuba. Ogow, dowlad adagaa ka jirta Suuriya, ninkaa lama hadlayso. Dadka qaar way isweydiiyaan, waxay yidhaahdaan dowladda laftirkeeda ninkan wadatay dadkan jihaadiistayaasha in waddanka laga diro oo meelaha Ciraaq iyo Falastiin iyo lagu shubo inta iyagu dhibaato u keeni lahayn. Ninkan marka masaajid ku yaala Xalab ayuu haystaa. Ninkaa marka Xalab haysta waxaa la dhihi jiray magaciisa Abuuqacqaac, sheekha la yidhaha Abuuqacqaac. Ninkan marka wararkiisaa ka batay, waa tegay ninkan, wuxuu aaday Xalab. Ninkii wuxuu ku bilaabay dhegaysi: ha la jihaado, ha la dagaalamo, islaamka ha loo gurmado. Waxaasu ka hadlaa ninkan Abuuqacqaaca la yidhahdaa. Ninkii marka waxaa la yidhi halkaasuu ku xirnaa muddo oo macnaha uu ninkaasu uu dhagaysan jiray. Waayahay, isagoo halkaa jooga ayaa marka waxaa Bilowday dagaalkii Ciraaq. Maraykanka iyo xulafadiisa 2003 waxay ku duuleen waddanka Ciraaq. Ninkan marka dee brogram badanaa ku jira, mashruuc badanaa maskaxdiisa laga buuxiyey in la jihaado, muslimka loo gurmado, meel walba la tago. Ninkan wuxuu go'aansaday inuu Ciraaq tago. Waxay doontaa ku qaadatee, waa soo baxay, Ciraaq uu yimid ninkan. Marka Ciraaq markuu yimid, wax yar isagoo joogaa dowladdiisa Sadaam la riday. Marka wuu soo daahay ninkan, safaradii wixiiaa ku adkaado, meel lasoo maraa ku adkaat. Markuu soo galayna Sadaam iyo dowladdiisu waa dhaceen. Ninkan marka markii la riday, Maraykankii meesha qabsaday, ninkan wuxuu bilaabay inuu dib isaga soo laabto, Suuriya kusoo noqdo. Suuriya markuu kusoo laabtay ninkan, sirdoonkii dowladdii Asad ayaa dhaqabatay, oo macnaha Bashaar al Asad dowladdiisiyaa nabtiri. Ninkan xabsiyaa lagu tuuray. Waxaa lagu eedeeyey inuu doonayay inuu kooxo argagixiso iyo waxa kan iyo ku biiro oo markaa howlahaas uu halkaa ka qabto. Ninkan marka muddo markuu xirnaa waa la soo daayay. Markii la soo daayay haddana 2005 wuxuu dib ugu laabtay Ciraaq. Nin joogsanaa maaha ninkan, imtixaan waaye. Taariikhda aan ka akhriyay waa yaabaysaan, aa idinla wadaagay. Ninkan 2005-tii haddana wuxuu ku laabtay Ciraaq. Ciraaq wuu ogyahay Maraykana haysta. Dagaal waxaa ka bilowday muqaawamadii iyo Ciraaqii iyo wixii dadkii Ciraaqiyiinta la dagaalamaya Maraykanka, dhulkeena hana loo xoreelay. Meeshuu aaday ninkaa marka, meesha markuu aaday wuxuu ku biiray koox jihaadiistayaal ah oo la yidhaahdo Saraaya Almujaahidiin oo Ciraaq ka jirtay, Maraykanka la dagaalamaysa. Magaca xarakiga ah ee uu halkaa ku galay oo uu la baxay waxay ahayd Abu Ashraf. War ninka imtixaan waaye, Abu Ashraf uu la baxay, wuxuuna ku biiray kooxdaas jihaadiistayaasha oo la yidhaahdo Saraaya Almujaahidiin aa la dhihi jiray. Ciraaq Maraykanka la dagaalamayeen. Dhanka weliba waxay ka dagaalamayeen Falluuja, dhulka Sunniga ah oo aada Maraykanka looga necbaa. Ninkaa marka dagaaladaas ku jiray, maalin maalmaha ka mida marka isagoo miina dhulka ku xabaalaya ayay Maraykanku qabteen. Nab waa la soo qaaday. Xabsigii ugu halista badnaa Maraykanka, Abuqariib mid la dhihi jiray oo airport-ka ku yaalay Baqdaad meelahaas aa lagu tuura ninkaan. Ninkaan marka Suuriyaal looma haysto. Ninku lahjada Ciraaqiyiinta oo aada uga hadlaa, wuxuuna sheeganayay magaciisu inuu yahay Abu Ashraf. Intuu xabsiga ku jira marka ninkan, rag kaloo asaga ka macallinsana meesha isku barteen oo Alqaacida noqon doona iyagana, oo iyagana lasoo qabqabtoo lasoo xiray, oo kulli jihaadiistayaal ah meeshaa lagu soo aruuriyey. Ninkan marka waa la soo daayay. Soo daysmadii laga soo daayay Ciraaq oo Maraykanku ay soo daayeen iyo kacdoonkii Suuriya ka bilowday 2011-kii ayaa iswaafaqay. 2011-kii mudaaharaadyo ayaa gelgilay Suuriya oo dhan oo looga soo horjeedo Bashaar al Asad. Waa tii Bishaar uu ku bedelay inuu dadka laayo, xasuuqo, dhibaateeyo. Ninkaa marka wuxuu ku soo gaaray hawshaas ayuu yimid oo u yimid. Markuu arkay marka xaaladda, uu jawiga qiimeeyey, wuxuu isdhahay, "Niyo, meeshan fursadaa kaaga bannaan. Weligaa waxaa ku taami jirta inaad koox jihaadiistayaala ka samaysato Suuriya oo dowlad islaami ah halkan ka dhalido. Maantay kugu dhowday. Dadkiina waa la laayay, way caro qabaan, dad badanaa helaysaa ee niyo hawshaa meeshii aan ka kaxay," us yidhi. Ninkan marka isagoo Suuriya jooga ayuu wuxuu la xiriiray nin ay xabsiga ku wada jiri jireen. Xabsiga ayay ku wada jiri jireen oo maaragtay isku meel Ciraaq ku xirnaan jireen, nin Ciraaqi ah oo markii dambe maaragtay qoladan Daacish ay ka dhigtay Nenawa ay u dhiibtay. Nenawa gobol ka mida Ciraaq ayaa madax looga dhigay ninkan. Marka meesha marka ninkii marka wuxuu isku xiray hogaamiyihii Daacish Abubakar al Baqdaadi Iyo Abu ninkan la yidhaahdo Ashraf, Abu Ashraf. Abu Ashraf markan waa ninkan Maxamed Jolani, Axmed Shara, waxaa dhan asagaa la yidhahdaa. Ninkii marka ugu sarreeyey Daacish iyo asaa la isku xaray. Fikraddii ninkan uu watuu ka gaday. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa Suuriya inaan ka sameeyo dowlad noocaasa, maaragtay, dowladda Islaamiga mabda'eeda ka hirgeliyo ee hallay taageero." Ninkan kama labalabayn marka Abubakar Albaqdaadi, wax maba kama labalabayn, shaqo loo qabanayo waaye. Ninkan nin halis badan inuu yahay wuu ogyahay. Lix ninoo jabhadiisa ka tirsan ayuu soo raaciyey. Ninkan waxay yimaadeen Suuriya, kadibna lacagay u keeneen, hubna waa u keeneen. Ninkan marka muxuu ka tirsan yahay? Kooxda Daacish ama dowladda Islaamiga qolada la yidhaahdo. Marka dowladda Islaamigu iyadu Shaam iyo Ciraaqay ka talisaa, intaasay aaminsan yihiin. Marka jaa way haystaan marka meesha Suuriyana ninkaana u jooga. Waayahay, sanad markay kasoo wareegatay, 2011-kii ayuu Daacish wakiil uga noqday halkaas. Jihaadkuu galay, kooxdiiu samaystay, ciidan fara badanuu helay, waxbuu nagti ka geliyey. Waayahay, 2012-kii ayuu ninkan wuxuu samaystay kooxda la yidhaahdo Annusra. Fiirsada, wuu go'i rabaa, wuu fahmi waayey nimankan Albaqdaadi iyo waxa kan iyo waxay u socdaan uu fahmi waayey. Koox cusubuu samaystay oo la yidhaahdo Annusra, wuxuuna magaciisii Abu Ashrafkii uu ku socday uu ku bedelay Abu Moxamed Aljolani. Waa magac xarako waaye, magaca xarakaa la yidhahdaa, nimanka jihaadiistayaasha yaqaana. Marka waxaa la yidhahdaa magacii hore xarakada wuu ka baxay, xaraka magac xarako haddana samaystay, Abu Maxamed Aljolani la yidhaahdo ayuu samaystay, oo wuxuuna ku dhawaaqay jabhadda la yidhaahdo Annusra ayuu ku dhawaaqay. Waayahay, khilaafa marka wuxuu soo kala dhex galay isaga iyo Albaqdaadi. Albaqdaadi dee ma ogola Annusra iyo waxaan in lagu dhex wado meesha, ma ogola. Wuxuu rabaa ninkan dowladda Islaamiga ee Daacish inay hawsha ku socoto. Khilaafkii waa weynaaday. Khilaafkii markuu weynaaday, qoladii Daacish marka waxay ogaadeen ninkan inuu xiriir la sameeyey Alqaacida. Ninkan waa nin xariifo waaye. Daacishta markay dagaalameen wuxuu la xiriiray nimanka la yidhaha Alqaacidu la xiriiray. Alqaacida markaa waxaa madax u ah ninka la yidhaahdo Ayman Addawaahiri, ninka la yidhaahdo aa joogay markaas. Iyaguna shaki la-aan waaba la heshiiyeen. Ninkan waa nin halis badan, qolo walba waa idinku biira hadduu yidhaha okay direen. Marka Albaqdaadi wuxuu usoo diray rag culus oo ka tirsan dowladda Islaamiga ayuu Suuriya usoo diray. Waxaa ku jiray afhayeenkii kooxdaas Taaha Falaax ninka la yidhaahdo iyo rag kale, si ay u xaqiijiyaan ninka kanu inuu ka baxay kooxda iyo in kale. Ninkan wuu u sheegay, wuxuu yidhi, "Aniga waa idinka baxay, khalaas, Alqaacidaan ku biiruy." Ninka meeluusan soo marin male. Waa yaabay taariikhdiisa markaan akhriyay, waa la yaaba ninkan. Marka ninkii marka wuxuu ku biiray Alqaaciduu ku biiray. Alqaacida markuu galay, asaga iyo kooxdiisii Annusra ayaa waxaa lagu daray liiska argagixisada. Marka 2013-kii bishii shanaad waxaa lagu daray liiska argagixisada. Isaga madaxiisana waxaa la duldhigay lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar. Sirdoonkii Maraykanka iyo kuwii reer galbeedka dhammaan waxay bilaabeen ninkan inay ogaadaan Abu Moxamed Aljolani. Man huwa Abu Moxamed? Yaa waaye? Sawirkiisa lama arko, waa nin isqariya, wax laga yaqaanay maleh. Maxaa dhacay marka? Markii uu ku biiray Alqaacida oo liiska argagixisada lagu daray ninkan, marka dhibaataa la soo daristay, kooxdiisii way kala furfurmatay, Annusra way kala go'day. Qaar waxay ku hareen Daacish, qaar asagay soo raaceen. Waa laysqabtay nimankii. Ninkii marka meel cidlaa kusoo dhacay, koox yaraa usoo hartay. Kooxdii weyneyd ee dagaalada waday waa ka baaba'day ninkan.
Ninkan markuu cabbaar sidaas ahaa wuu fakeray, wuxuu isdhahay: "Warniyow, Alqaacidadan baasoo lagu daba dhigtay 10-ka milyanna isaga baxa. Haddaa ka baxdo kollay liiska un waa lagaa saaray." Halkaas markay joogto ayaa wararka qaar waxay leeyihiin ninkan Turkiga ayuu la xiriiray. Haddana Turkiga ayaa waxay yidhaahdeen: "Ka bax Alqaacida, qola kasta ka soo baxa, bannaanka imaw, waxaan ka shaqaynaynaa si adiga iyo kooxdaada looga saaro liiska." Marka Turkigu waxay ogaadeen ninkan halistiisa, khatar inuu yahay, hadday la saaxiibaanna uu meel wanaagsan waxgeyn karo. Ninka waxaa lagu tilmaamay nin caqli badan, siyaasi ah, dagaalyahan ah oo weliba aamin aha layidhi. Waxaa ku heshiisaan uu socodsiin, haddii kale ma wadi karo ku leeyahy. Marka ninkan markaa talooyin badan uu qaatay, sanadkii 2016 bishii toddobaad ayuu wuxuu samaystay jabhad kale oo la yidhaahdo Fatxu Shaam. Mid kale waay, Nusradii waa kasoo tegey, Alqaacidadii waa ka tegey, wixii oo dhan wuu ka tegey. Marka wuxuu samaystay jabhad la yidhaahdo Fatxu Shaam, sanadkuna waa 2016. Wuxuuna si cad u sheegay Alqaacida inay ka go-een. Maalinkaa wixii ka dambeeyey ay u dagaalami doonaan sharafka iyo karaamada reer Suuriya inay soo celiyaan. Suuriyaanaa nahay, Suuriyadeena difaacnayna, waxaan jihaadkan adduunyada la isaga gudbaa iyo dalal iyo waxaan maba ku jirnay dheen, waa ka baxnay, waddankeenaa xoraysanayna ay dheh. Waayahay, meeshaa markay marayso nimankan, marka ay ku dhawaaqeen Alqaacida inay ka baxeen, sirdoonnadii Maraykanka iyo wixii oo dhan xataa ilgooniya kusoo eegeen. Marka nimankan maxay damacsan yihiin? Nimankan waxay dhahay: "Cidaan ku jirna lama arko, annaga Suuriyaanaa nahay, nidaamkan faasidka ee na gumaysta ee dadkeena dhibaateeyey ee Bashaar al Asadaan ridayna," ay dheh. Xoogaa marka waa loo kaadiyey, laakiin waxaa la yidhi weli khudbadahoodii iyo nidaamkoodii iyo jihaadkii wixii asaaskaa wuu ka buuxaa. Shaki badanaa arrinkaa iyaduna aa ku yimid aa la leeyahay. Markuu ninkaa marka hawshii halkaas marsiiyey, culayska sibaa looga yareeyaa la leeyahay, oo macnaha Turkigayaa meesha aada u soo galay oo Maraykankii iyo waxa kan yiri: "Ninkan hadduu ka baxay Alqaacida iyo waxa kan oo Bashaar al Asad la diriraa, maa dhaaftaan? Ma Bashaaraa rabtaan adika? May, Bashaar ninkaan hariday ka leexda." Turkida marka waxay idhahdeen: "Waxaa samaysaa kooxaha kala duwan ee jabhadaha ah isu keen, soo aruuri, waa idin taageeraynaa, dhaqaale, hub, tababar, wax walba annagaa idin siineen, laakiin bishardi Abuu Maxamed Ajolaniyow, kooxahan kala firirsan isu keen, sunniga ah ee meel walba jooga, kuwii isaga ka go'ay oo aan Nusradii ku haray iyo kuwo kale, wax badanaa meel walba daadsan." Ninkii waa tafaxeed, waa rag u fiirsada, ninka waa khatar, gacalaa u taagaanay. Wixii sunni ah oo dhan isu keen. Xataa wuxuu keenay kuwo calmaani ahoo maaragtay askarta ka soo go'ay oo diin shaqa ku lahayn, iyo kuwa jihaadiistayaala iyo kuwa akhwaana iyo kuwa wax kastoo isu keen, wadaaddo qunyar socda, kuwa mayal ada, kuwa salafiya, wixii oo dhan, jabhadii oo dhan isu keen. Wuxuu yidhi: "Dhagaysta, hal dan maleena, waddankeena inaan xuraysana ma rabnaa, dadkeena meel kasta ku dhibaataysan waa ujeedaan, waa lagu dhibaateeyey. Turkiga naga baxuu leeyahay, Urdun waa aragteen, Lubnaan waa kaas, maantideenna meel walbay daadsanta. Ninkan aan iska ridnay, aan mabda'a koowaad ka dhigan, haddaan midowno taageeraan helaynaa." Turkiga wuxuu nagu xujeeyey annagoo wada soconna oo hal urur samaysanay inaan maaragtay hawshaa qabanno. Wuxuu kaloo Turkigu noo ballan qaaday inaan argagixiso ahaana loo ataagi doonin oo Maraykanka uusan na soo aadi doonin. Nimankii marka fakarkii waa qaateen. Wuxuu si uga soo dhaadhiciyey kaala sheeg. Wuxuu dhisay marka Hay-atu Taxriiru Shaam, hay-adda la leeyahay oo hadda midda qabsatay oo ururada dhan isu keentay oo ninka Bashaar al Asad xukunka ka tuurtay ah ayuu marka sameeyey. Waxaa la yidhahdaa Hay-atu Taxriiru Shaam, hay-adda xoreynta Shaam uu samaystay. Kooxahan oo dhana marka ka buuxa, tiisina way ku jirtaa, ogaada. Jabhatu waxaa la yidhahdaa Fatxu Shaam aa la yidhahdaa, tiisi way ku jirtaa, kuwo kale kulli. Marka waxay isku noqdeen Hay-atu Taxriiru Shaam. Turkiga sida u ballanqaada u sameeyey, Hubkii wuxoodiyaa loo soo dul saaray, wixii dhanaa loo.